الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا من القرآن يا رب العالمين. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 50aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: falamaa goortii kashafnaa canhum aan ka faydnay xaggooda alcadaaba cadaabkii kolaan ka dulqaadnay, idaa isla goortaaba hum iyagii yankuhuuna waaba iyagoo ballan fursan oo ballan furaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Fircawnu gaalkii Fircawn aha fii qowmihi qoomkiisii dhexdiisiibuu ka dhawaaqay oo isagoo u khudbaynaya. Qaala wuxuu yidhi khudbadiisii: yaa qowmi qowmkayow, alaysa miyuusana ii ahaanin lii aniga mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, soo anigu ma lihi, soo boqorkeedii anigu ma ihi? Wa haadihi tan al anhaaru webiyaduhuna tajri waa iyaga qulqulaya min taxtii hoostayda, afalaa tubsiruun, war miyaydaan arkin sidaan boqor u ahay iyo sidaan u awood badnahay? Falamaa kashafnaa canhum alcadaab, waxaan soo marnay inay yidhaheen udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak innanaa lamuhtaduun. Noo Ilaahay noo bari ballankii uu kuu qaaday oo haddii aanu rumayno inuu naga dulqaadayo cadaabka ah, ballanka isaga ah ee Ilaahay uu kuu qaaday waannu oofinaynaa xaggannaga oo Ilaah waannu rumayhaynaaye, Allah noo bari inuu naga dulqaado cadaabkana haysta, inuu naga dulqaado Ilaahay noo weydi. Sidii buu yeelay oo nabigii Ilaahay buu u baryey. Kolka iyagu yidhaheen lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka innana lamuhtaduun. Markay laba ay hadallada ku hadleen yuu nabigu Ilaahay u baryey. Waa laga dulqaaday marka wixii ay doonayeen waa loo yeelay, waa laga dulqaaday. Markii laga dulqaaday, falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun, kolkii saa dambi dhibkii looga qaadayba waxay yidhaheen qad masa aabaa'ana daraa wa sarra. Sidaan waa iska caadi, marna dhib baa dhaca, marnaba dhibkii wuu tagaa, mar abaar baa dhacda, mar way noqo waa yacni barwaaqo weeye, mar yani jiraa timaado, mar caafimaad baa jira, waa iska caadi. Way diideen marka, ma rumaynayna yidhi, adigana waxba kaama yeelayno. Falamaa kashafna canhum cadaaba idaa hum yankuthuun. Kolkii sidaa ay ku dhaqaaqeen waa markan marka ballanfurkiisii wax ka mida weeye. Waxaa meesha Fircoonna lainoogu sheegayo waxa uu samayn doono Fircoon iyo khudbadan iyo caytankan iyo faantankan iyo waxaan oo dhani waa markaas ay burinhayaan, marka ay burinayaan dhibkii ee ay baa laga dulqaaday, intii dhibkii laga dulqaaday ay burinayaan yuu markaa khudbadan soo jeedinaya. Kolkii horena iyagaa ballan qaaday oo yidhi haddii aad naga qaado udcu rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Falamaa kashafna canhum arijza ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankuthuun. Marka wuu khudbeeyey kolkuu ka baqay dadkii inay rumeeyaan, ilaa isagaa markii hore ogolaaday in haddii ay dembigii haddii dhibkii laga dulqaaday inay rumeeyaan, waa ogolaa, dadka ogolbu ka mid ah. Marka wuu ka noqday isaga iyo gruubkiisii madaxda ahaa. Kolkay ka noqdeen dadkii inay ay rumeeyaan oo ballantii ay ku socdaan oo yidhaha warna dhaafa, markii hore waa iyaga sidaa yidhi, Ilaahna waa ka naga dulqaaday, markii hore idinku waxmaydaan noo tarine waa kaan cadaabnayn, cadaabkeena kolkii naga cadaabkiiguna nagu noqonine na dhaafa inay yidhahaan bay ka baqeen dadkii oo dadku ay rumeeyaan yay ka baqeen. Khudbadanu markaa ku khudbayey. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, qowmkiisii buu dhex istaagay intuu isugu yeedhay yuu khudbo boqoreed ah oo dadkao dhan ay dhegaysanayaan yuu jeediyey. Wuxuu yidhi yaa qowmi alaysa lii mulku Misra. Wuu faantamay marka, waa idinka qalbigiinnu uu u jeedsaday inuu Muuse raacay, dadkiiba u baqay, ka baqay oo dadka qulubtoodiiba Muuse yacni raacday iyo diinkii uu hayey iyo mucjizaadkii baa raadeeyey. Tiibuu ogaaday intuu soo dhagadhageeyey.
Dadkii buu soo shiriyey, arrintaasuu rabaa inuu ka qanciyo dadka. War ma aniga iyo kana iskaaye bandhigaysaan, iskaaye barbar dhigaysaan? Soo Masar mulkigeeda iyo boqortooyadeedu anigu melihi, boqorkan dhan ee dalka haysta soo ma ihi? Webiyaashani soo hoosteyda ma qulqulayaan? Wa haadihi lanhaaru tajrii min taxti. Webiyaashan wuxuu ka wadaa webiga Niil yaa keliye iyo gacanno fara badan baa loo sameeyey oo beeraha lagu waraabsado oo yani biyihii baa la leexleexsanaya. Marka gacan walba ama keli walba oo laga jeexo yuu webi ka soo qaadaya. Aad bay xadaaro u lahaayeenoo way ku tasarufayeen biyaha, qaarba meel bay u leexsanayeen. War ninkan sidan ahee ee hoostiisa biyuhu qulqulayaan, yani biyaha qulqulaya qaar ka mid ah gurigiisa hoostiisa keliyaa marayay oo isaguna ku dabaasho oo yani uu ku raaxaysto. Marka ninkan soomihii sidaas boqortooyadiisu saa u kaamil noqotay, soo sidaa mihi? Tajri min taxti, oo markaa taxti ka wada biyaha hoostiisa gurigiisa sarta hoos maraya. Waxaa kaleetoo suuragal inay tahay awood inuu ka wada tajri min taxti, hoostayday qulqulayaan, bimacnaa xukunkayay ku hoos jiraan oo anaa ku tasarufo, anaa xukuma. Masarna waa meeshii dee noloshooda oo dhan ku xidhnaydoo ninka yani waxaa leeyahay Niil noloshooda dhan baa ku xidhan. Marka Niil baan xukumaa, Masar baan xukumaa weye. Niil baa iyo hoostayda yani ku jira, Masar baa oo dhan baa hoostayda ku jirta wey. Marka tasarufkiisi inuu la jeedo oo ninka wax waliba yani gacantiisa ku jiraan baanahay, maaniya iska iyo ninka aan waxba haysanin, ee gacantiisa waxba ku jirin, een maal haysanin, een boqortooyo haysanin, een aan haysanin qowmiyad iyo qabiil adagoo amarkiisa qaadanaya, ee isaga iyo dad isaga iyo dadkiisuba addoonta noo yihiin. Waa kii uu odhan jiray: miyaan adeecaynaa laba qofoo iyaga iyo qoomkoodba lana khaadicin, annaga aynoo aan addoon noo yihiin miyaan raacaynaa? Waa iyaga odhan jiray. Wuu faantamay. Marka dadka bani aadamka kol haddii uusan Ilaahay ku xidhnayn oo ruuxaaniyaadka iyo qeybka uusan xusuus, uusan rumaysnayn, uusan iimaan lahayn, waxaa sidaasoo waxyaabahan daahirka ee hortiisa muuqdu yuu ku faantamaa, waxaasuu maxmoodaa. Hadduu waxaa haysan inuu dadka intiisa kala fiican yahay buu u maleeyaa, hadduusan waxaa haysanin in laga fiican yahay u maleeyaa. Laakiin ahlu iimaanku sidaa maaha. Ahlu iimaanku qiimahooda iyo qiimo jabkooda midna kuma xidhna maadade, waa inta iimaankooda uu dhan yahay bay saasay ku kala duwan yihiin. Nacam. Falamaa kashafnaa, markii aan ka faydnay, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii, idaa isla goortiiba hum iyagu yankuhuuna, waaba iyagoo ballan furaya. Wanaadaa, markaa wuu dhawaaqay Fircawnu, Fircoon, qowmkii, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisii buu ka dhawaaqay isagoo sidan leh. Qaala wuxuu idhi: yaa qowmi, qowmkayow, alaysa miyaysan ii ahaanin li aniga mulku Misra, Masar mulkigeedu, boqortooyadeedu soo anigu ma lihi? Wa haadihi tan alanhaaru webiyaduhuna tajri waa iyaga qulqulaya min taxtii hoostayda. Afalaa tubsiruun, war miyaydaan arkin? Ma ninkayga sidaa abaad yani barbar dhigaysaan ninkan sidan ah? Marka wuu caytami doona aayadaha soo socda yaa hadalkiisii kolkuu Muuse wax ka sheegayay yaa inoo sheegi doona. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.